Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shaygaas idiin muuqda waa shanlo, waa raqiis, lacagteedu ma badna. Shay meel kastana waa laga helayaa, guri aan laga helayn ma jiro, xitaa gaariga gudihiisa, meel walba waa shanlada yartahay lagu shallaysto. Shaygaasi waa shay aalad muhiim u ah nolosheenna. Walidaalika riwaayado la wariyay waxay tilmaamayaan xitaa qofku markuu ku shallaysanaya hadduu niyad wanaajiyo. Rasuulkeena muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Haddaad niyeysid markaad ku shalaysanaysid oo tidhaahdid: Ilaahu ii qurxi timahayga, Ilaahu hamiga iga saaray murugada, Ilaahu Rabbiyo hanuunka igu qurxi, Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu timahaasaan u shallaynaya xataa waxa kasoo dhacdhacaysay u daadanayaan oo kale dembiyada iga daadi oo dembiyada igu dhaaf. Haddaad wax aad tiraahda arrintaa, bal ka war markaad saliidaysatid, karamaysatid, subkatid, aad ku shallaysatid, riwaayadu waxay tilmaamayaan shanlada aad arkaysa lagu shallaysto hamiga iyo murugada qofka waa ka saartaa. Riwaayado soo arooray wey. Wakadalika faqriga iska niyeyso, marka iska niyeyso, Ilaahu igu, Ilaahu Rabbiyo igu caafimaad, Ilaahu Rabbiyo igu dambi dhaaf. Waa shanladaas yartaa, waa aaladaas qiimaha badan ee guri ka maran uusu jirin iyo meel ka marantoona, rakiis ah, qof walba heli karo. Waxa weeye qofku markuu saliidaysto inuu ku yani haddii Alla ku run yahay shallaysto waa muhiim. Riwaayadu waxay tilmaamayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu shallaysan jiray wuxuu ku shallaysan jiray yani marmar, yani shallaysigana layskama badiyo, gaar ahaan ragga markay timaado xididada madaxa waxyaala badan. Haddii mar kasta qofku shallaysanayo, rasuulka Ilaahi waa shallaysan jiray, laakiin si dhexdhexaada, sala allahu calayhi wasalam, markuu saliidaysto ama uu subkado. Marka aaladan markaad ku shallaysanaysaan niyeysta khayr, ummatu Maxamedi sala allahu calayhi waalihi wasalam, khayr niyeysta. Markaad ku shalaysanaysa waxaad tirahdaa: hamiga iyo murugada iga qaad. Niyeyso, waad ku shallaysata soo maa? Saasaad ugu shallaysata, waa shallaynaysaa soo maa? Murugaad ku haysaba tusaale oo kale, Ilaahu murugada iga qaad, Ilaahu murugada iga daad, iga saar, Ilaahu igu qurxi, Ilaahu igu qurxi hanuunka quruxdiisa, iimaanka quruxdiisa. Adaad ducaysatid ka war markaad shallaysanaysid, hamiga iyo faqriga ayaa lagu qaadaa insha Allah Ilahay idinkiis. Aaladan marka walaalaya waa aalad basiida oo iska fudud, qof walba heli karo. Markaad ku shalaysanaysid saas gadaal ugu shalaynaysid, waxaad tirahdaa: Ilaahu gadaal hay celi, Ilaahu hanuunka, yani ku ducayso, leanna waqti walba ducada lagaa doonaya. Xitaa waswaaska shayaadiinta way daaweynaysa haddaad niyeysatid: Ilaahu waswaaska shayaadiinta iga saar, iga shallee, iga bixi. Waa aalad fudud, saa ugu shallayso, saas saas ugu shallayso, ama saas ama saas, qofba si ugu shallaysta soo ma? Ilaahu gadaal hay celin dheh markaad ku shalaysanaysid, kadibna saas. Maasha Allah, waa aalad muhiima. Shalladan hamoodina wax layska sameeyey. Sababta loo sameeyey in baahi weyn dadku u qabaan, wax badan ay dadka ka kaafinaysa, tusaysaa wax walba koonkan ka jira ee bini aadan uu hal abuuray, Ilaahay xikmadiisa iyo doonidiisa sabab u ahayd arrintaas. Ogaada micnay ku fadhiyaan, qiimayna ku fadhiyaan. Qofka muuminka hadduu niyeysto mar walba xagga khayrka iyo niyadda wanaajiyo, waxay noqonaysaa qofkaas qof ku nool mar walba cibaado, mar walba, hataa hadduu ku jiro musqusha, hadduu kasoo baxay, hadduu gelayo. Waxaa kaloo aan fiicnayn markaad shalaysanaysa aad ku shalaysan musqusha dhexdeeda ha ku shalaysan, waa guri shaydaan, yani meelaha iyo qashinka waxa lamidka. Marka qofka muuminka xaalad walba cibaadadu ku nool yahay. Marka waxaan shaygan ha u qaadanin inuu yahay shay ciyaar ah. Aadaan u jeclaanay, maasha Allah. Waa shallo, mar walba niyeyso murugada, hamiga, wax o dhan markaa ku shalaysanaysid oo mar walba Ilahay barya inuu Ilahay waxa kaa qaado waswaaska shaydaan. Kadib markaad ku shalaysanaysana munaasabadda saa markaa usoo shalaysanaysid, Ilaahu iga dhigo hore socod. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeya. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.